Wixii Ilaahay lagu ammaanaysto waa la helaa. Haddaad Ilaahay wax u wadeeca dhigtood ammaano uga dhigto, waad helaysaa, xaqiiqo weeye. Cumar radiallahu canhu oo dadka la kulmaya yaa waxaa ka hor yimid nin wiil xambaarsan uu dhalay. Cumar baa marka wuxuu yihi: "Maa ra'aytu ghuraaban ashbaha bighuraabin mithla hada." Weligay ma arag tuka tuka uga eg, macnaha labadan qof wax isaga eg weligay ma arag. Se ninkaa wuxuu ku yidhi: "Cumarow, kuu sheegaa hooyadii inay dhashay iyadoo meyd ah, see ku dhacday?" Wuxuu yidhi: "Waxaa laygu qoray duulimaad, markaasaa waxaan galay," buu yidhi, "duulimaadkii baan aaday. Markaan baxayey yaa waxaan idhi," buu yidhi, "astawdicu Allaha maa fii batnika, waxa calooshaada ku jiraan Ilaahay wadeeca uga dhigay, mas-uul baan Ilaahay uga dhigay, Ilaahay baan ku ammaansaday." Wuxuu yidhi: "Muddaan maqnaa, markaan soo laabtay baaliba xaaskaaga way dhimatay, iyadoo uur leh bay dhimatay. Markay uur uu ka tegayna uur bay lahayd." Wuxuu yidhi: "Xagee lagu duway?" Quburaha Baqiic. Wuxuu yidhi: "Muddo kadib anoo qabriga Baqiic agtiisa maraya makhrib yaa waxaan arkay," buu yidhi, "nuur light ka baxaya, iftiin. Dad ilma adeeraday oo meesha agtiisa deganaabaa waxaan ku yidhi," buu yidhi, "Muxuu yahay iftiinkan?" Saaliyo baryahan oo dhanba iftiinkaasi wuxuu ka bidhaamaa qabrigii heblaayo, waa xaaskiisii. Markaasaan wuxuu yidhi: "Qabrigii baan faas baan soo qaatay, qabrigii baan imid, saadaan u fiiriyeyba qabrigii afkiisaa kala furan. Markaasaan," wuxuu yidhi, "saasaan ciidda uga qoday, saa wiil yar, wiilkan oo yar baa dhabta hooyada ku fadhiya oo cayaaraya. Subxaana Allah, waan soo qaatay," buu yidhi. Yaa xifdiyey oo godkaa ku ilaaliyey oo caloosha hooyadii oo meyda ku ilaaliyey oo irsaaqayay? Allah tabaaraka wa tacaala. Wuxuu markaan soo qaatay yaa waxaan maqlay buu yidhi hameenkii mid dhawaaqay oo dhahaya, buu yidhi, "Midkiin ammaanada noo dhiibtayow, waxaad nagu ammaanaysatay waan kuu soo celinay. Haddii aad ayada nagu ammaanaysan lahaydna, ayadana waan kuu ilaalin lahayn." Wuxuu iloobay inuu dhaho: "Allaahuma innii astawdicuka zawjatii wamaa fii batniha." Ilaahay, waxaan wadeeco kaaga dhigay xaaskayga iyo waxa caloosheeda ku jira. Waa loo ilaalin lahaa xaaska iyo ilmahaba, laakiin maadaama ilmihii uu Ilaahay u wadeeco dhigay, ilmihii waa loo xifdiyey. Wixii Ilaahay loo wadeeco dhigo oo Ilaahay mas-uul looga dhigo oo Ilaahay lagu ammaanaysto waa la helaa, xaqiiqo weeye. Weligaa markaad gurigaaga ka baxayso waxaad dhahdaa: "Allaahuma innii astawdicuka beytii waman fiih." Ilaahay, waxaan mas-uul kaaga dhigay, Ilaah, waxaan ku wadeeca dhigtay, ammaano kaaga dhigay gurigayga iyo inta ku dhex jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.